Walba haataba garsoorka seeriga oo ku dhawaajiyay garsoor Abuukar Cabdiraabe baaska 45-ka daqiiqa qaybta koowaad ee ciyaarta. Nuur asigaa ciyaaraya markan. Nuur banaanka soo dhigo, halisi aan gartay markale saaxiibkiisa Runo Abuukar aawo kubadii oo la soo ciyaar, laakiin bannaankay kaga baxday. Waa alf saac markan, waa la soo tursay qurux ya salaam oo gol ayaa diiday si fiican runtii. Gol ayaa si aragti dheer leh ayuu kubadii u qabsaday. Ibrahim ee kubaddaana u timaaday. Ibrahim, Ibrahim, ya salaam, 1-0 ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim. Ibrahim ayaa ka dhigay 1-0 kadib golaaye Xaydar oo awoodi waayey. Celebration la yaab leh, si fiican ayay u dabaaldegeen kooxda kubadda cagta oo Xool. Gooli waxba ayay ciyaarta noqon daawadayaal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Goolahaye Xaydarna waa uu awoodi waayey inuu ciyaartan oo xakameeyo ama kubaddan oo kooxiisa bannaanka oo kaga saaro. Dhaxkadhib qurux badan markan Ibrahim, ya salaam, Ibrahim, ya salaam, gool! Kooxda kubadda cagta Waxool ayaa hogaanka ciyaarta sii dheeraysay kadib kubadda oo ka soo shaqeey Ibrahim. Waxaa dhammaystiray Cumar. Cumar asigaa dhammaystiray. Celebration la yaab leh, si fiican ayaa u dabaaldegay laacibka lagu magacaabo Cumar. Waa galabkii Cumar, waa galabkii Ibrahim. Haddii markii hore asigoo dhali Ibrahim, markaana asigaa caabiyey. Gantaala Afgooye 2 gooli waxba ayaa lagu horkacaya waqtigaani. Waagaag markan waa ay baaseen daawadayaal kooxda kubadda cagta ee Gantaala Afgooye. Cabdinuur qadka dhaxoo kubadii uu ka dhiibay. Waa alf sac markan Cabdinuur, Cabdinuur bannaankuu marsiiye Cabdinuur. Ugu dambeyntii ciyaartu ay soo laatay daawadayaal, waxay kusoo 2 gool waxba kooxda kubadda cagta Waxool ayaa guul ka gaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta Gantaala Afgooye.